Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah xiisada dagaal ee dhinaca dhaqaalaha oo ka taagan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaa maanta xiran qaybta terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, taas oo isku fahmi waayeen shirkadii dhistay garoonka, maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Sida warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen dadkii maanta ka duulay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo aan xiriiro kala duwan la sameynaya, waxay inoo sheegeen in albaabada loo laabay qaybta terminaalka ay dadku ku nasan jireen, islamarkaana muddo saacadahaas ay siyaaradda ku sugnaayeen meel banaan ah. Wararka ayaa intaasi waxay kusii dareen in arrinta xiritaanka garoonka ay timid kadib markii shirkadda dhistay qaybta terminaalka ay dalbatay in lacag laga qaado dadka ka baxaya garoonka iyo kuwa soo galaya, taas oo isku fahmi waayeen maamulka gobolka, shirkadda hogaanka Hirshabelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo kulan la qaatay jaalida Soomaaliyeed ee Ankara. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Bilaal Cismaan, ayaa kulamo xog wareysiya la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, waxgaradka, ganacsada, ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray fursadda iyo caqabadaha kala duwan ee haysta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii bulshada Soomaaliyeed galabta ay wasiirka ugu warantay dhinac walba, ilaa heer jaaliyadeed, heer arday, heer ganacsato, duruufaha dadka haysta, qaar dibadaha kasoo guuraya, qaar dadka yimiba. Intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa, qodobo badanna uu qortay, ilaa heer wasaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer safaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer bulshada laftigeedu wax ay qabsan karto ayay u qaybsanaayeen, iyo qaar wasaaradda iyo dowladdu qabanayso, intaba waa u qaybsanaayeen. Safiirahaan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida galabta wax u dhaceen. Talooyin xitaa waxaa ragga qaarkood soo jeediyeen midho dhal ah oo ilaa gaadhsiisnaan karaa in labada wadan ka wada hadlaan arrimaha qaarkood.
Kulankii quruxda badnaa oo anu runtii aan ku magacaabi karo waa thaqaafa jadiida, yacni waa aragti cusub oo Soomaalida ku soo biirtay, qaab xiwaarkooda, qaab dhegaysigooda iyo sidaa iyagoo u kala duwan iskugu dulqaadanhayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu looga baahan yahay arrintaa. Wasiirkana runtii qaabka uu noo dhegaysanhayey aadka u deganayd iyo qaabkii uu fariinta noo faraxgeliyey inuu fariinta sii qaadana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga socodkaygaana wuxuu qayb ka ahaa shirkaanu inaan ogaado oo aan u kuurgalo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiya. Gaar ahaan waxaan nasiib u helay inaan maanta la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Ankara, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay ganacsatadii iyo dhinac walba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara. Waxaan rajaynayaa inay mumathal u noqon karaan oo mateli karaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya, ayna soo gudbin karaan fariimaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimid waxay ahayd inaan u kuurgallo waxyaabaha fursadaha ah ee yaalla dalka Turkiya ee ay ka faa'iidaysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoono ku dheehan tahay ay u xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaanba ha noqdeene ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan hadday caqabado noqdaan. Waxaanu marka ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay howlgallo. Saad la socotaan, xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya waa xiriir aada u qoto dheer.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan askari lagu dilay gobolka Jubbada Hoose.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal kooban ayaa labada dhinac ku dhex maray saldhigga oo ku yaala halka lagu magacaabo Koron Uslo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ma jirto wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland, waxaana goobta la weeraray ay kamid tahay meelaha laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana meel u dhow ku sugan ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Inta badan deegaanadii degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weerara ay fuliyaan ururka Al-Shabaab, halka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhankooda fuliyeen howlgalla ay deegaano kula wareegeen. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door koran ee galabnimadan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal oo Itoobiya ka taagan. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay ku qabsadeen wadada hamboolaha ay isku xirta Waldiya iyo Maqale. Warkaanu kasoo xigana telefishinka dowladda ee EBC ayaa sheegaya inay ciidamadu dagaal maalmihii ugu dambeeyay ay la galeen TPLF oo ka socday jidka hore ee bariga dalkaasi inay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kale ciidamada waxay sheegeen inay qabsadeen baabuuraha silsilada ee Soobe iyo magaalooyinka ku hareereysan. Guud ahaanba daawadayaal, halkaa ayaan kusoo afmeeraya warkii kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysay anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tintaan ku kulmi doono warkani war lacayna sida Yemanaala, kulanti dambe oo xiiso leh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.